Bilowga filimka waxaana la baray nin waardiyaha oo lagu magacaabo Bawa, kaasoo meyd ka qaaday qolka meydadka. Meydka waxaa iska leh aktarad Isbaanish ah oo caan oo lagu magacaabo Ana Fritis oo ku dhimatay musqusha iyadoo ay jiraan xaalado qarsoon. Bawa wuxuu si taxadir leh daaha ugu qaaday wejigeeda si sawir uu ugu qaado. Sawirka wuxuu u soo diray mid ka mid ah asxaabtiisa oo lagu magacaabo Ivan. Waxyar kadib, Ivan oo u weheliyo saaxiibkii Javi ayaa u sii socda isla isbitaalka. Markay isu yimaadeen, Bawa wuxuu u sheegay in jirkeedu uu ku jiri doono qolka meydka ilaa maalinta xigta. Ivan waxa uu Bawa ku qancinayaa inay soo galaan gudaha. Si kastaba haatee, Javi wuxuu u maleeyaa inay tahay mid aanan habbooneyn oo halis ah. Waxa uu isku dayay inuu ku qanciyo Ivan inuu baxo, laakiin Ivan ayaa ka diiday. Muuqaalka soo socda, Bawa wuxuu soo galay qolka meydadka, iyagana waa ay soo galeen. Bawa ayaa daaha ka qaaday meyd qof da ah, iyagana way naxeen. Markaas ayuu ku qoslay. Durbadiiba waxa uu soo saaray meydka gabadhii quruxda badneed. Ivan ayaa dhahay uma eka mid dhimatay xitaa. Saddexdoodu xashiish ayay si wadajir ah u qaateen. Ana waxa uu imaaday Ivan. Ana ayaa soo bandhigtay jidhkeeda oo waxay la yaaban tahay inay suurtagal tahay in lagu xadgudbo meyd. Bawa markii la weydiiyey inuu tan ka garanayo waayo aragnimadii hore, Bawa wuxuu qirtay inuu ku xadgudbay meydka gabar 19 san jir ah. Tani waxay sii kicisay Ivan oo wuxuu go'aansaday inuu sii wado falkii foosha xumaa. Bawa sidoo kale waa uu ku raacsan yahay isaga, laakiin Javi wuxuu u muuqdaa inuu dhibsaday. Wuxuu rabaa inuu aado guriga, laakiin Bawa wuxuu ku booriyey inuu joogo qol kale ilaa xadgudubka laga sameynayo. Intaas kadib wuxuu la seexday meydka, wuxuuna u muuqdaa mid aad u faraxsan. Si kastaba ha haatee, markuu korkeeda saaran yahay ayay si lama filaana usoo booday. Markii Bawa ugu dambeyntii gartay waxa soo socda, waa uu qayliyey, taasoo ku kaliftay saaxiibadii inay si degdeg ah usoo galaan qolka. Javi wuxuu u tagay Ana isagoo ku booriyey inay isdejiso. Wuxuu kaloo siiyey koob biyo ah isagoo dareemay culayska xaaladda. Javi wuxuu usoo jeestay Bawa oo ka wareystay waxa ay tahay inay sameeyaan marka xigta. Si kastaba haatee, Bawa iyo Ivan labadooduba aad bay u argaxeen maadaama ay ogyihiin wixii ay horey u sameeyeen inay dhibaato ku keeni karaan. Sida ay saddexdoodu u doodayaan, waxay ka naxeen qof raadkiisa u soo socday qolka meydka. Sidaa darteed si degdeg ah ay nalka u damiyeen oo ay u dabooleen jirka Ana oo waxay ku dhunteen sariirta kale. Waxyar kadib ilaaliye kale ayaa keenay meyd. Ana waxay isku daydaa intii karaankeeda ah inay u yarto, laakiin codkeeda ayaa daciif ah. Kadib markii waardiyaha ka tago, Javi wuxuu usoo cararay dhanka Ana oo isku dayay inuu dejiyo. Nimanka ayaa markaas wajahaya laba doorasho oo kale ah: in ay soo sheegi karaan soo nooleynta Ana oo ay wajihi karaan eedeymo xadgudub ah, ama waa ay dili karaan oo ay qarin karaan dembiyadooda. Ivan wuxuu u sheegay in maadaama dunidu rumaysan tahay in Ana dhimatay, in la dilo oo la qariyo dembiyadoodana, taasna ay tahay doorashada ugu wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, Javi wuxuu qabaa si kale. Wuxuu rabaa inuu badbaadiyo iyada, taasoo ay la macno tahay inay naftooda halis geliyaan. Kadib wuxuu u jiiday sariirta Ana xagga albaabka. Wuxuu ogaaday in albaabku xiran yahay. Waxaa taas kasii daran, Bawa furayaashiisii dibadda ayuu ugu soo tagay. Markay xiisadda qolka kacday, Javi wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo caawimaad, laakiin Ivan ayaa mar kale soo dhex galay. Labadooda waxay galeen dagaal xun, taasoo ku dhammaatay Ivan oo saaxiibkii si adag madax ugu garaacay. Waxyar kadib Ivan wuxuu gartay wixii uu sameeyey, wuxuuna isku dayay inuu raaligeliyo Javi. Nasiib daro, maadaama Javi uu maray dhiigbax aad u daran, isagoo ogaanayo xaaladda degdega ah, Ivan wuxuu go'aansaday inuu uga tago Javi qolka. Daqiiqado kadib ilaaliyihii saddexaad ayaa qolka soo galay, taasoo ku kaliftay Bawa in banaanka uu usoo baxo oo uu la hadlay isaga. Dhan kale, Ivan wuxuu gacanta saarayaa afka Ana si uu xakameeyo dhawaaq kasta oo ay samayn karto. Si xun ayuu u fiiriyaa isagoo aad moodo in aanu waxba ka qoomeynaynin. Dibadda, Bawa wuxuu iska dhigayaa in si bareer ah loogu xiray qolka kadib markay iloobeen furayaasha. Waardiyaha ayaa rumaystay sheekadiisa, wuxuuna codsaday inuu arko meydka Ana ee dhintay, laakiin Bawa si xirfad leh ayuu u maamulay inuu u kaxeeyo gudaha qolka meydka. Ivan aad ayuu ugu xumaaday inuu weeraray saaxiibkii. Waxa uu isku dayayaa inuu soo kiciyo Javi isagoo cadaadis saarayo, laakiin ugu dambeyntii waa uu dhintaa Javi. Labadii saaxiib wuxuu ku reebay naxdin iyo dembi isagoo garwaaqsan culayska ficiladooda. Bawa waa uu ilmeeyey. Si kastaba ha haatee, dabeecadda Ivan ayaa si lama filaan ah isu beddesha oo wuxuu helay fikrad kale. Wuxuu rabaa inuu sidoo kale tuuro meydka Javi si aysan mas-uuliyiinta waxba ugu shakin. Dhan kale, Ana waxay maqashay sheekadooda, waxayna ku baaqday cod daciif ah oo ay kaga bariday in la sii daayo, iyadoo ballan ku qaadaysa inay afkeeda xiri doonto. Bawa wuxuu tixgeliyey inuu aqbalo soo jeedinteeda, laakiin Ivan ayaa soo dhex galay oo ka soo saaray qolka. Kadib wuxuu ku booriyey Bawa inay diiradda saaraan qorshahooda, iyagoo caddaynayo in talooyinka xiga ay go'aamin doonaan habka noloshooda. Ivan wuxuu kaloo sheegay in si isku mid ah mas-uuliyadda loo qaadi doono haddii la qabto. Wuxuu hubaa in ay Ana wax walba u sheegi doonto madaxda hadday daayaan. Markay labadooda wada sheekaysanayaan, Ana waxay ku.
Ku guulaystay inay sariirta iska soo tuurto. Kadib waxay ka baartay jeebka Javi, waxayna heshay taleefankiisa. Isla mar ahaantana Ivan ayaa ku qabsaday falka oo si degdeg ah ayuu taleefanka ugu qaaday. Ana waxay wacday aabaheed oo ay ku wargelisay inay miirsatay. Ivan wuxuu hubiyaa taleefanka. Markuu helay nambar la garaacay, wuxuu ogaaday inay dhibaato ku jiraan. Waxay si cabsi leh u soo celiyeen Ana, laakiin intay sii socdeen nambar aan la garanayn ayaa soo wacay taleefanka Javi. Ivan ayaa ka jawaabaya wicitaanka, halka Baawo uu hubinayo in Ana ay aamustay si ay u nafisaan. Kadib markii lagu soo laabtay qolka meydka, Ivan oo hanaaqsan ayaa Ana ku dharbaaxay isku daygeeda xariifnimo. Sidaa daraaddeed dibadda ayuu u baxaa si uu u helo qalab. Ana waxay isku dayday inay ku qanciso Baawa inuu sii dayo, iyadoo u ballanqaaday in aanay u sheegi doonin maamulka. Waxay sidoo kale ugu digaysaa in Ivan uu yahay gacan ku dhigle. Hadalku wuxuu ka tagay Baawo inuu fikiro in muddo ah, laakiin dabadeed wuu diiday oo afka ayuu ka xiray. Inta uu Baawo naftiisa ku howlan yahay nadiifinta qolka ku xiga, Ana waxay si taxadir leh isaga furtay afka iyo sidoo kale lugaha, balse Ivan ayaa kusoo laabtay qolka. Markii uu waayay Ana ayuu raadin u galay. Ugu dambeyntii waa uu soo qabtay. Baawa waxa uu xoogaa ka shakisan yahay fikradda. Waxa uu bilaabay inuu u naxariisto gabadha, laakiin si kastaba ahaatee markuu saaxiibkiis ka diido, isna wuu soo galay ficilka. Ivan iyo Baawa waxay neefta ku xireen Ana ilaa ay ka joogso dhaqdhaqaaqa oo ay u muuqato inay dhimatay. Baawa wuxuu nadiifiyey jirka Ana oo uu ku daboolay maro cad. Intuu Baawa alaabtiisa uruursaday ayuu sugayaa Ivan. Wuxuu si lama filaana u maqlay Ana oo qunfacaysa. Waxay u muuqataa sidii inay dib u soo noolaatay mar kale, laakiin Baawa ayaa ku imaaday isagoo ku amrayo inay iska dhigto qof meyd ah. Ayaa Ivan ayaa yimid goobta, taasoo keentay in Baawa uu si degdeg ah u daboolo Ana. Si kastaba ahaatee, markii ay ku dhow yihiin inay galaan wiishka, Ivan wuxuu hubiyey boorsadiisa, wuxuuna ogaaday inuu kaarkiisa kaga tagay qolka meydka. Baawa wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo inuu ka tago, isagoo hubinayo inuu soo celin doono maalinta xigta, laakiin Ivan wuxuu ku adkaystay inuu helo kaarkiisa. Nasiib daro, markii uu soo galay qolka, wuxuu arkay Ana oo nool oo isku dayayso inay xirato goonada isbitaalka. Tani waxay ka caraysiisay Ivan. Wuxuu si daran u qabtay Baawa cunaha, isagoo ku eedeeyey inuu qorsheynayo inuu eedda oo dhan naftiisa u wareejiyo. Waxaa kale u sheegay in wakhtigan aanu dan ka lahayn haddii ay xabsiga galaan. Si lama filaan ah, Ana ayaa gadaal kasoo dhuumatay oo laba jeer ku dhufatay Ivan qoorta, taasoo keentay inuu dhiigbax u dhinto isagoo ka marakacayo falka naxdinta leh. Baawa wuxuu ku jawaabay oohin iyo su'aalo. Ana hadal may dhihin. Kadib waxay si joogtaha ugu dhufatay Baawa caloosha oo isla goobta ku dishay. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa iyadoo Ana ay ilmo badan ka qubanayso, ugu dambeyntiina way ka aargoostay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.